Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyaduna waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga maalinka ciidda Carafa oo beri ku beegan. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed ayaa halkaa warkan inooga soo diray.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka mid noqotay kumanaan magaalooyin oo ay ku nool yihiin dad muslimiina kuna yaala dunidan guudkeeda aynu saarannahay. Waxa ay dadkeedu u diyaar garoobayaan inay iibsadaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen 10-ka bisha Dulxaj oo ah maalinta ciidda cunnada. Goobaha lagu iibiyo dharka noocyadooda kala duwan ayaa xilligan mashquula, waxaana dadku ay iibsanayaan dharkii ay xidhan lahaayeen 10-ka Carafa. Mid ka mid a ganacsatada iibiya dharka oo lagu magacaabo UK ayaa sharaxaya isbeddelka labada ciidood iyo sida dadku ay u iibsanayaan dharka.
Waxaa ka mid ahay dhalinyarada ee ka xoogsa degmada Jowhar. Waxaan gadaa dharka tafaariiqda, waxaan gadaa khaasatan dharka fashionka ee ragga iyo odayaasha, sida macawisyadan oo kale, shaararkan oo kale, saraawiishan oo kale, go'shaalada oo kale, kabahan oo kale waa gadnaa. Inkastoo ciidulfidrigii iyo ciidan ay kala population badan yihiin, population macnaha bulshada dadkan ka wadaa, inkastoo aan kala bulsho badan yihiin oo ciidda soonfurku ay bulsho badan tahay, masana haddana ciidan ciid aad u weyn waaye, ciid qiimo la waaye. Ciidulxajaa la yidhaahdaa. Bishaan waa bishii xajka waaye, waa bil aad u barakeysan waaye, waa bil maalin muhiim ay ku jirto waaye. Sidaas darteed marka waxaan leenahay ciidan aaday u fiican tahay, maasha Allah.
Waa mid ka mid a harqaanlayda suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Waxa uu ii sheegay in ciidani ay ka yar tahay ciiddii hore dharkii ay toleen.
Ciiddii hore waa ciiddii qofka kow ee ugu soo horeyso, ama qofka markuu 9 bilood ama 10 bilood uu joogo waa ciid. Markaas waxay dhahayaan Ramadaan waa ciiddii ugu weyneyd. Ciiddaas ayay inta badan ay jecelyihin, laakiin sida saxda ciidda ugu weyn waa bishaan tan oo Carafada aan ku jirno haddeerna. Micnaa Carafadan waa Carafo si nadiif ay u socoto. Ciiddan waa ciid aan ku qanacsannahay, walow aysan jirin bulshadii hore oo dadka ay qaarkood hadda ay dhahayaan dharkii hore aan ku iidna ayaa noo aalo, kuwaasaan ilmaha aan ku xasilinaynaa maanta. Mashquulkeena si aan mashquulkeena waa yaryahay.
Halkani waa foorno lagu iibiyo buskudka iyo xalwada oo ku taalla magaalada Jowhar. Xilligani waxay ahayd xilli mashquula, waxaana la diyaarinayay buskudkii iyo xalwadii maalinta 10-ka Carafo. Waxaa ii warramay maamulaha foornadan, waxaana uu iiga sheekeeyey sida xaalku yahay.
Faraqa kala dhexeeya ciidan ciidii hore, tana hadda isfuruusa, weli soo uusan furin, hadda isfuraysa. Dadka buskudka iyo xalwada ay xiiseeyaan. Marna xoolay waa ciidan xoolay intii la cunayo waay, haddana buskudka xalwada ay dugtooyihiin baladii baadiya laga duwaa.
Waxaan anigu ka mid noqday kumanaan muslimiina oo isu diyaarinaya 10-ka Carafa. Waxaan booqday goob lagu jaro timaha oo lagu magacaabo Yemani, kuna taalla magaalada Jowhar. Waxaana halkaasi timo ku jaranayay dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo isu diyaarinayay 10-ka Carafo ee maalinta ciidda cunnada. Maamulaha timajarahan Yemani ee qudhayda aan booqday ayaa ii sharaxaya jarmooyinka kala duwan oo ay ku hayaan goobta iyo farqiga u dhexeeya labada ciidood.
Balbeeriga Yemani waaye, waa kala socotaa. Okay, waa alxamdulilah, yowm alciid, ciid Carafe, Allah baarik lakum.
Waayahay, ka waran bal jariinka maalmaha caadiga iyo maalinta ciidoo kale, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqi u dhexeeya maalmaha caadiga ee dadka yacni jarmo oo caadiya iska rabaan, laakiin maalmaha ciid ee nin walba jarmo oo dalbanaa, isbayki jarmadan oo tan labaad isku tirka ee labada far eh, garka saksuukada eh, nin walba wuxuu dalbanaa talabaad xaggooda kulli waaxid.
Ciidan iyo ciiddii hore yaa jarmada badan dadka?
هذا العيد، هذا العيد تمام، العيد الأول لكن شوية.
Waaya, haddii aan ka mid ahay kumanaan muslimiina oo ciidaya maalinta Carafo, waxaa xusuusid mudan inaan idin xusuusiyo inay jiraan kumanaan kale oo aanan awoodin inay ciidaan, waana sababta uu Allah u waajib yeelay in maalinta Carafo kuwa haysta ay qalaan xoolaha. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Jowhar.